Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ku wajahan Addis Ababa xilli wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale fashil ay ku dhow yihiin. Somaliland oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta aqoonsi raadinta ay ku jirtay 30-ka sano, xilli uu socdo qorshe culus oo lagu doonayo in Somaliland looga jaro Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeystay mowqif culus oo ka dhana Itoobiya xilli uu ka hadlay midnimada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo mas-uuliyiin kale oo Turki ah ayaa ku wajahan Addis Ababa, iyadoo xog kala duwan ay kasoo baxayaan wadahadaladii dowladda federaalka iyo Itoobiya oo markan meel xasaasiya maraya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa booqasho ku tegaya berri magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hakan ayaa sida uu qorshuu yahay la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Tayeke Ateke Saleya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo bisha socota ee Sebtembar loo ballansan yahay wejiga labaad ee wadahadallada labada dhinac, kadib markii wax natiijo ah lagu gaari waayey kulamo hordhac ah oo labada dhinac ay ku yeesheen Ankara. Horaanta bishii hore markii la isugu tegay miiska wadahadalka, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay mowqifkeeda ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiis beenaadkii ay la gashay Muuse Biixi si loo gudagalo wadahadal dhab ah oo labada waddan dhex mara. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo markaas garbihiisa ay taagan yihiin wasiiradiisa dhigiisa ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in kulamadu ay socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono 2da bisha soo socota ee Sebtembar ee sanadkan 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagtay difaaca madax banaanida dalka, waxaana go-aankeedaas oo ay meel walba ka caddaysay loo arkaa inuu caqabad ku noqday Itoobiya oo cadaadis caalamiya kala kulmaysa heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay. Heshiiska badda ayaa Itoobiya quus caalamiya geliyey kadib cadaadiska diblomaasiyadeed, taas oo Itoobiyaanka ku kaliftay inay raadiyaan dowlado wada heshiisiiya iyaga iyo Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeystay mowqif adag iyo go-aan culus oo la xiriira in qadiyadda iyo midnimada Soomaaliya marnaba gortan isa geli karin. Itoobiyana lagu qasbay inay ka laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi haddii ay dooneyso wax wada hadal ah haba yaraatee oo ay la furto dowladda federaalka Soomaaliya. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu ku tegay waa Turkiga uu ku tegay Itoobiya ayaa laga filanayaa xaalado halis ah iyo arrimo kale oo socda, xilli Turkiga uu dhowaan bilaabi doono howlgalkiisa badda Soomaaliya iyo shidaal baarista, iyadoo ciidamo Turkiya ay kusoo wajahayeen xeebaha waddankeena. Hakan Fidan ayay suuragal tahay in Abiy Axmed uu ku qanciyo si kastoo ay noqoto inuu ka tanaasulo MOU-gii oo hore ula galay Muuse Biixi, maadaama mowqif adag ay istaagtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasna ay isxabo ku soconaynin marka la fiiriyo wadahadal xilligan labada dhinac ay galaan. Sidoo kale Turkiga ayaa ka shaqeynaysa qorshe Itoobiya ay kusoo gaari karto badda, iyadoo arrimo ganacsi iyo dhaqaale maalgashi dekedaha Soomaaliya ah Itoobiya lagu soo gelin doono badda cas, sida qorshaha Turkiga wado ay qayb ka tahay. Hadalkanna waxaaba hore usii xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya oo isagu hore u sheegay in nidaamka caalamiga ah ee ganacsiga keliya ee ogoshahay Itoobiya inay kusoo gaarto xeebaha dalkeenna. Dhinaca kale, Somaliland waxay qaaday tallaabo culus xilli ay raadinayso aqoonsi ay ka hesho dowladaha gobolka. Xukuumadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqday dhismaha guddi cusub oo loo xilsaaray howlaha aqoonsi raadinta Somaliland in ka badan 30-ka sano ay ka baadigoobayso caalamka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu shaaciyey in guddigan oo heer wasiiro ah loo magacaabay aqoonsi raadinta Somaliland iyo inay u qareemaan sidii maamulka Isaaq u noqon lahaa dowlad caalamku uu aqoonsan yahay. Somaliland waxay maanta tallaabo weyn u qaaday dhanka aqoonsiga caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhistay guddi heer wasiiro ah oo ka shaqayn doona aqoonsi raadinta, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo mar kale xaaladda ay halis tahay marka la fiiriyo.
Xiriirka xilligan ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya oo xitaa heshiis bad wada gaaray. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay ujeedka dhismaha guddigan oo ah si loo qaabeeyo loona hirgeliyo dadaalada lagu raadinayo aqoonsi. Qoraalka ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu magaalada Addis Ababa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, oo la sheegay inuu ka shaqeynayo soo gabagabaynta isfahanka badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland oo muddo ka badan 30 sano raadinaysa aqoonsi caalami ah ayaa u muuqata inay hadda labalaabayso dadaaladeeda aqoonsi raadinta, xilli ay Itoobiya la siicatay isfaham ay sheegtay inay uga bedelanayso aqoonsi. Si kastaba, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa si adag uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ay gebi ahaanba burisay heshiiskaasi, iyadoo dagaal dunaasiyadeed oo culus ku qaaday Addis Ababa oo iyadu weli ku dhicin ama ku dhici laaba aqoonsi ay siiso maamulka Hargeysa, taasoo ka dhigtay madhalays iyo in fashil uu kusoo dhammaado qorshihii ictiraafka iyo badda ee Somaliland iyo Muuse Biixi ay isdhaafsadeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha midnimada iyo sidoo kale wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn ula hadlay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii culimada ee Muqdisho kusoo idlaaday, isagoo kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada dhexdooda ah si loo helo midnimo Soomaaliyeed oo waarta. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey culimaa udiinka sida midnimada leh ee ay dowladda uga garab istaageen ilaalinta diinta, dhaqanka suuban iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uuna ku booriyey inay adkeeyaan doorkooda ku aadan jihaynta ummadda, adkeynta dowladnimada, horumarinta dalka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa culimaa udiinka ku adkeeyey xoojinta dadaalkooda ku aadan la dagaalanka khawaariijta iyo kahortagga afkaaraha qaldan ee ay faafinayaan. Sidoo kale waxa uu ku booriyey isku soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed ee kula irdhowday colaadaha sokeeye. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale tibaaxay in midnimada Soomaaliya muqadas ay tahay, isagoo ugu baaqay dowladaha faragelinta ku haya Soomaaliya inay dib u laabtaan, haddii kale ay la kulmi doonaan dharbaaxo iyo cawaaqib xumo siyaasadeed, sida hadalka uu dhigay. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah midnimada Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, dalkanna uu ku jiro marxalad midnimo doon iyo badbaadinta dalkeena Soomaaliyeed, iyadoo gef iyo gardaro weyn inuu kacday ama inoo geystay Itoobiya, taasoo doonaysa maanta qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed. Inkastoo awood ahaan aynu liidano maanta, hase yeeshee siyaas ahaan iyo magaca dowladnimo Soomaaliyeed ayaynu maanta ku difaacaynaa dalkeenna, maadaama xeerar caalami ay qoran yihiin oo mamnuucaya faragelinta waddan kale, taasoo Itoobiya ku qasbay inay dib uga laabato wax walbo ay ku doonaysay kala qaybinta midnimada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.